Ku kooban in Etoobiya qura lagu tago, caafimaad loogu tago, sababta aad 154 qiimaha uga dhigteen? Waxaan doona ka dhigayaa shut up, shut the fuck up.
2015-ka ayaanu soo gelinay odoroskeeda guryaha dowladda ee intay dad ku jiraan, dadkaa ku jirayna ay xoologeliyeen, ay u baahan yihiin in loo sharceeyo oo si xaqa looga iibiyo, lacagta lagaga iibiyaa wax cad ay noqoto, dabadeedna ay miisaaniyadda qaranka gasho. Waa sidaa saaxiib. Marka odoroska miisaaniyadda 2015-ka waxaa ku jira ku talagal guryaha dowladda ee dadku imikaba ku jiraan, ee dadku qaarkood dadba ka sii iibsadeen, in la sharceeyo, loo sharceeyo, sifo sharciya looga iibiyo, waxa lagaga iibiyey wax la yaqaano uu yahay, waxa lagaga iibiyeyna miisaaniyadda qaranka uu galo, waana miisaaniyaddeeda hortaalla. Waxaan idin xasuusinayaa inay guryo badan oo dowladeed oo la iibiyey 2009-kii, 2008-dii, 2007-dii intaba inay jireen bajad lagu soo daray oo laynu horkeenayna aanay jirin, lacag lagu iibiyeynu ognahayna aanay jirin. Haddii annagu aanu si transparenta oo cadaalada dadkeennu guryaha ay ku jiraan ay dadka iibsadeena dowladdu leedahay, wixii aan laga maarmayn si sharciga inta looga iibiyo, waxa lagaga iibiyaana khasnada dowladda uu ku dhaco, waxaan u aragnaa inay tahay tu cadaaladda u dhow. Percentagekaasi waa arrin hantida dowladda ee guryo ah ee dhul ah dowladdu. Hantida dowladda hadday tahay guryo iyo hadday tahay dhulba waa in si sharciga waafaqsan loo maro weeye. Annaguna si sharciga waafaqsan un baanu u maraynaa. Waxaanan u aragnaa in masalan guryaha dowladda ee dad ka sii iibsanayaan inay sharci darro tahay, inay sharci darro tahay dadka si ay ugu xalaalowdo qofka dad intuu ka saaray lacag ka bixiyey si ay ugu
Ee Geeska Afrika golaha wakiilada laga siiyey shahaado sharaf, shahaado sharaftaasi oo ay ansixiyeen 82 xildhibaan ayaa tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo wasiir, adigoo sharaf leh, waxay tahay haddii miisaaniyaddu oo daraska miisaaniyaddu uu halkeedii iman waayo, halkee baa laga bixinayaa? Su-aasha labaad, wasaaradaha haddii marka ay dhammaato sanadkii, haddii ay lacagi soo hadho, lacagtaasi halkee baa iyana lagu shubayaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka iyo guud ahaanba mudanayaasha guddoonkaba meelaha aanu filayna inay ka soo baxdana way qoran tahay oo buuggay ku qoran tahay ku talagalka saanu yani estimateka u samaynay. Waad la socotaan oo dee sanad walba waxaanu idiin keenaa miisaaniyad yani odoros ah oo ku talagalka wuxuu yahay ah. Afartaas sannadood ama shantaas sannadood hadda hawsha aanu wadnayna sanadna ismay dhimin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 2015-kana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay sidaanu ku talagalku yahay iyo si ka badan inay u soo baxdaan Ilaahay ka baryaynaa.
Haysaan wixii dheeraad ahaa 2013-kii intii dheeraad noqotay waxay gashay iyadoo khasnada ku hadhay miisaaniyaddii 2014-ka. 2014-ka waxa dheeraad inoo noqdaana miisaaniyadda 2015-ka ayuu isaguna gelayaa, tio bishii ugu dambaysay aynu ku jirno. Waxaa xusid mudan oo run ahaantii inaad aad iyo aad yacni qalbiga ugu haysaana, waxaad ogtihiin golahiina wakiilada mu'aqarka ee qiimaha leh oo 9 sannadood maanta maraya, sanadkii 10aad u bilaabay 2015-kii, 2055-tii markaynu nimid ilaa 2010-kii oo markii xukuumadda Kulmiye ay dhalatay ahayd, sanad miisaaniyadda laynoo keenay wakhtigeedu may dhicin. Miisaaniyadda maanta idin hortaallaa 3 bilood bay idin hortaallay. Waxaan idiin keenay 11-kii bisha sagaalaad, maantana waxaynu maraynaa 14-kii bishii 12aad. Sharcigu wuxuu leeyahay golaha wakiilada miisaaniyadda marka loo keeno halka ay ka bilaabayaan waa miisaaniyadda. 3 bilood bay miisaaniyaddaasi idin hortaallaa. Saddexdaa bilood annaga waxa farxad noo ah inaannu idiin keennay Sebtembar, annagoo sharciga ummaddan u yaallay iyo dastuurka fulinayna. Farxad bay noo tahay mar kale inaad xilliga golaha wakiilada in miisaaniyadda xilligeeda iyo xilli ka horeeya loo keenaa. Waaya lacagta dheeraadka ah, wixii dheeraadii khasnaday ku hadaan. 2015kana kalsooni baanu Ilaahay ku qabnaa, sidii kuwii horeba noogu asturay, insha Allah inuu noogu asturi doono.